Dal khayraadkiisu dihin yahay oo u baahan in la maalgashado. Shirka maalgashiga Somaliland ayaa ka dhici doona magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Serena Sarofo Premier Hotel, bisha Noofembar 2deeda ilaa 3deeda. Waxaa lagu gorfayn doonaa fursadaha maalgashi ee laga heli karo gudaha Somaliland, waxaana ka soo qayb geli doona wufuud ka kala timi waddamada caalamka iyo Geeska Afrika.
Anigoo ah wasiirka horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, waxaan doonayaa inaan gaadhsiiyo dhammaan dadka maalgashadayaasha meel kastay caalamka ku nool yihiin, gaar ahaan dadka ku nool Geeska Afrika. Waxaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo aanu doonaynaa tii shirka weyn ee qiimaha leh ee 2da ilaa 3da bisha ka dhici doona caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, shirkaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha iyo Wasaaradda Madaxtooyada. Shirkaasi waxa uu ka dhici doonaa hodheelka weyn ee five starka ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan maalgashadayaasha caalamka meel kasta ay joogaan inay nagala soo qayb galaan. Ilaahay raalli ka noqdana waxaanu doonaynaa inaanu ku soo bandhigno sektarada la maalgashan karo ee dalka ah.
Wasaaraddu iyadoo ka duulasa in uu waddanku helo maalgashi, waxa ay diyaarisay dhammaan shuruucdii iyo xeerarkii. Waxa ay diyaarisoo kale investment portal u fududeynaya dadka dibadaha jooga inay ka heli karaan xogta maalgashi ee waddanka. Sababta aan ugu soo beegnay wakhtigan shirka maalgashiguna waxa weeye inay diyaar yihiin dhammaan wax allo wixii shuruudo iyo shuruuc ku xidhnaa maalgashiga, dadkuna ay helayaan ama maalgashatadu ay helayso deegaan maalgashi oo ay hantidooda iyo dhaqaalahooda ku aamini karaan. Waxaa diyaara oo shirkaa lagu soo bandhigi doonaa mashaariic loo baahinayo oo loo bandhigayo bulshaweynta maalgashatada ah, kuwa waddanka iyo kuwa dibaddaba. Mashaariicdaas oo ku asaasmi doonta wax wada lahaanshaha dowladda iyo maalgashatada, oo lagu asaasi doono xeerka triple P-ga, public private partnership, ayna kula wadaagi doonaan, ay ku wadaagi doonaan maalgashiga iyadoo loo raacayo xeerka hay'adaha dowladda ee leh wadaagayaasha la maalgashan karo, annagoo la kaashanayna ay soo gudbiyeen markaa mashaariicda la maalgashan karo. Halkaana lagu soo bandhigi doono sababaha shirka loo qabanayo in laga helo maalgashi waddanka dhaqaalihiisa kor u qaada, bulshadana loo soo bandhigi doono ama maalgashatada shirkaa kasoo qayb gashana loo soo bandhigi doono mashaariic ay maalgashadaan, isla markaana dowladduna ay qeybteeda ku yeelan doonto, iyadoo looga faa'iidaysanaya maalgashiyada haatan jira sida DP World iyo dekedda Berbera. Inaanu soo dhaweynayno dhammaan maalgashatada.
Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha oo gacan ka helaysa Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.